Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe kadib weerarkii xalay lagu qaaday saddex xarumood oo nuclearka lagu keydiyo oo Iiraan ay leedahay, weerarkaasi oo dowladda Maraykanka ay geysatay? Durbadiiba Iiraan jawaab lama filaana ayay saakay bixisay. Magaalooyin badan oo qayb ay ka tahay magaalada Tel Aviivna waa ay gubanaysaa qaybo ka mid ah, kadib markii gantaallo noocooda casri uu yahay ay ku weerartay dowladda Iiraan. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay irid kasta oo wadahadal ah, waxaana marba marka ka dambaysaahi rajo aan laga qabin in Iiraan iyo reer galbeedku ay wada hadlaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay gantaalada ku hoobanaya magaalooyin Tel Aviv ay ka mid tahay, waxaana dadku ay aad ula yaaban yihiin sida bartilmaameedyada saxda ah ay Iiraan ula helayso Tel Aviv. Yahuudda xaaladoodu waa allow sahal, waxaana marba marka ka dambaysaahi ay qoys ka taagan yihiin in raadeeradooda ay soo qabtaan guud ahaanba gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Dowladda Iiraan, iyadoo saacado ka hor la duqeeyey xarumaheeda kaydka nuclearka iyo horumarintaba, ayaa waxay sheegtay jawaabta ay bixin doonto in dunida oo dhan ay la yaabi doonto, oo weli ay waddo oo keliya in ay isxakamaynayso, laakiin waddadii isxakamaynta iyo dulqaadka ay ka soo baxday. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan Iiraan, tallaabada ay qaaday iyo tallaabadii xalay ee Donald J Trump uu ku farxay ee lagu duqeeyey saddex fariisin oo hubka nuclearka ay ku horumarinaysay Iiraan ayaan halkan ku eegaynaa iyo caalamkaba sida uga falcelinayo. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Xalay waxaa duqeyn aan caadi ahayn lala eegtay saddex xarumood oo Iiraan ay lahayd, oo ay ka mid yihiin Fardow, Isfahan iyo weliba xaruntan kale ee iyaduna aadka Iiraan loogu eedeeyo inay u horumariso nuclearkeeda, oo iyaduna lala beegsaday gantaallo. Waxaana weerarkaas uu ahaa Iiraan mid ay sheegtay inay kasii warqabtay, halkaasna ay kala baxday hubkeeda nuclearka ee la horumarinayey. Waxayna sheegeen in marka weerarka uu dhacayay haba yaraatee wax saameyn ah oo nuclearkeeda ka soo gaaray aysan jirin. Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in ay haysay dhammaan macluumaadyada weerarka kusoo wajahan, weerarkaasna uu ahaa mid fashilmay, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil u hadlay dowladda Iiraan. Haddaba Iiraan jawaab ayay bixisay, jawaabtaasi oo saakay aroortii ilaa iyo hadda oo muuqaalkan aan duubaya aad loo arkayo. Gantaaladii ugu cuslaa ayaa Iiraan ay ku garaacaysaa magaalooyin aad u tiro badan oo Yuhuuddu ay maamusho. Waxaa la dhihi karaa 100% deegaan ama tuulo ama magaalo nabad ah oo dhulka Yuhuudda ay maamulaan ku taala ma jirto. Waxaana ay la beegsanayaan guud ahaantoodaba gantaaladooda, iyo islamarkaana bartilmaameedyadaas ayaa ah kuwo si cad ay Iiraan u sheegayso in ay hayso macluumaadyada bartilmaameedyada ay beegsanayso. Sidaa daraaddeedna ay Iiraan ay u muuqato in ay leedahay weli laysma gaarin, shaqa ayaa dhiman. Magaalooyinka ay Iiraan garaacayso waxaa ugu horeeya Xayfa, magaalada dekadda leh, iyo weliba magaaladan caasimadda u ah Yahuudda ee Tel Aviv oo aad loogu kala cararay. Waxaa la arkayay ciidamada ammaanka oo hareereynaya goobaha madaafiicda ay ku soo dhacaan, kadibna dadka u diidaya in sawirro ay qaataan, saxafiyiintana aad iyo aad u kontaroolaya oo diidaya wax ku saabsan jabka Iiraan in halkaas laga soo gudbiyo. Warbaahinta Israa'iil waxay isku raacday inuu yahay weerar aad u xoogan oo ka duwan weeraradii lala beegsan jiray dhulka Yuhuuddu ay maamulaan 10-kii maalmood ee aan kasoo gudubnay, iyaga oo leh xaaladda haddii sidan ay kusii socoto Iiraan khatar badan ayay gelin kartaa in halkan ay sii joogaan malaayiin qof oo Yahuudi ah. Durbadiiba Yuhuuddu war ay soo saareen waxay sheegeen 20 qof in ay xaqiijinayaan inay dhaawacantay. Iyagu haddii 200 oo qof laga dilo iyo haddii 50 qof laga dilo, dhaawacoodu 10 ilaa iyo 20 ma dhaafo. Way sheegeen marka in dhaawacyadaas ay xaqiijinayaan. Laamaha gurmadka deg deg oo waxaa la arkayay iyaguna wadooyinka socda oo markaasi meeshii gantaal uu ku dhacaba ku ordaya. Waxaa la arkayay sawiro aan ka duwnayn sawiradii sanado badan aan ku arkaynay Gaza, ee aabe laba caruur uu wato gurigii gantaal uu kusoo dhacay kala soo cararaya, hooyo iyo aabbo bannaan jiifa oo guryahoodii madaafiicda ay ku dhaceen. Waxaa sidoo kale la arkaya, daawadayaal, oo indheheenu ay qabanayeen wax la mid a wixii ka dhacaya dhulka Falastiin oo hadda Yuhuuddii iyagu ku dhacaya. Dhinaca waqooyi ee Tehraan madaafiic ayaa ku hoobanaysa dhinaca kale, madaafiicdaas oo iyaduna la sheegay inay tahay madaafiic aad u xoogan oo Israa'iil ay la beegsanayso guud ahaanba dhulkan Iiraaniyiintu, iyadoo aan loo eegeyn halkan ma dowlad ayaa degan mise shacab ayaa degan. Xaaladda aad bay u qaraar tahay. Iiraan waxay leedahay jawaabaha aan bixinayno ma aha kuwo ku koobnaan doona halkan, jawaabahaas jawaabo ka duwan ayaan sii bixin doonaa. Maraykanka duqayntii xalay uu ka geystay aaggan Fardow iyo Isfahan, daawadayaal, waxaa la ogaaday in ay Maraykanku halkaas ku lugo-een, sababtoo ah ilaa hadda uraniumka iyo macdanaha kale loo adeegsado horumarinta nuclearka wax qiiq ah oo ay sameeyeen oo la dareemay ma jirta ayaa la leeyahay. Marka saraakiisha u hadlaya Iiraan hadalkooda miyaa sax ah mise waxbaa la qarinaya, lama yaqaano. Laakiin Iiraaniyiintu iyagii ayaa u sheegaya warbaahinta oo ay leeyihiin, dee halkan annaga mar horaan kala baxnay nuclearkeena, wax dhib ah oo naloo geystay ma jirto, laakiin weerarada aan annagu ku argudan doonno dhagaha ayaa faraha la gashan doonaa. Waxaana la xaqiijinayaa, daawadayaal, oo la leeyahay dowladda Iiraan waxaa macquul ah in aagaga dagaal ee hadda kaga furan dhinaca Yahuudda dhulka ay maamusho oo keliya xaaladda aysan ku ekaanin oo Bariga Dhexe qiiqiisa inay kiciso ay rabto. Wadamada ugu dhow ee Iiraan saaxiibada la ah, dariska la ah ee Maraykanka saldhigyada military uu ku leeyahay in ay beegsan karto ayaa macquul ah. Haddii taas ay dhacdana, waxaa la xaqiijinayaa in khatarta ay sii kordhi karto. Haddaba xogo dheeraada waxaa laga helay diyaaradda US B-2 Bombardier lagu magacaabo in xalay ay iyada iyo maraakiibta quusaba ugu yaraan 30 saaldo ay ku dhufteen halkii meel, sida Natanz, Isfahan iyo Fardow. Saddexdaas meel maadaama aada loo duqeeyey, dowladda Iiraanna ay ku adkaysanayso halkaas wax nuclear ah oo ka yaalay inaysan jirin. Reer galbeedkii warbaahintooda waa tii barnaamijka hore aan idinkugu sheegnay inay qirayaan oo ay leeyihiin oo ay caddaynayaan in Isfahan ay ka ammaan adag tahay Fardowdii la lahaa nuclearka ayaa lagu hormariyaa iyo weliba Natanz, taasi oo iyaduna muujinaysa, daawadayaal, inay tahay arrin ugub ku noqotay reer galbeedka, oo waxay u arkayeen halkan Isfahan iyo weliba Natanz in aysan wax weyn oo iska caabina la kala kulmi karin, gantaalka ay ku tuuraanna sidaasi uu meesha iyagu ay rabaan ugu dhici karo. Laakiin waxaaba soo baxday in Fardow been la yiri oo Isfahan ay aad u adag tahay. Marka iyaduna waa arrin kale oo warbaahinta Fox News ay aad u hadalhaysay saacadihii aan ka soo gudubnay. Diyaaradihii Maraykanka uu ku weeraray aaggan lagu horumariyo gantaalada waxgumaada ee nuclearka ee Iiraan ee US B-2 Bombardier, waxaa la sheegay inay awood u leedahay in markiiba ay qaaddo madaxyo nuclear ah ayna ku duqayso goob kasta oo loola dan leeyahay. Waxaana diyaaraddan la sheegay in ay u samaysan tahay sida gorgorkoo kale ama dafadoo kale, ayna tahay diyaarad duulimaadkeeda saacado aad u tiro badan wadi karta, iyadoo aan la soo dejin hawshaas wadi karta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu hadlay, daawadayaal. Wuxuu yidhi haddii Iiraan ay isku daydo in jawaab ay noo soo celiso, waxa ku dhacaahi annaga kuma ridin.
Xaaladda way ka sii dari doontaa, tallaabo ayaana ka qaadi doonaa. Waayahay, marka waxaa sawirada ka imaanaya Israa'iil ay ka saameyn bateen sawirada ka imaanaya Tehraan. Tehraaniyiintu iyagu way sheegayaan haddii 50 laga dilay iyo haddii 20 laga dilay, laakiin Israa'iiliyiintu dhaawacyo oo keliya ayay kusoo koobayaan. Waxaa la arkay kooxaha gurmadka degdega oo dad ka soo saaraya dhismayaal gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay ku dhacay. Marka gantaaladan cusub ee Iiraan ay la beegsatay ee dhulkan Yahuudda ayaa ah kuwo ka duwan kuwii ay horay Iiraan u isticmaali jirtay ee sida la xaqiijiyey. Marka Ilaahay wax walba waa uu awoodaa. Wixii nimankan sannado badan ay ka samaynayeen dhulka Yuhuudda maanta waxay ka socotaa dhulkoodii. Maanta aabba ayaa carruurtiisa la cararaya, maanta hooyo ayaa ubadkeedii iyo odaygeedii weysay, maanta qoysas ayaa kala dhumay, gantaallo ayaa ku socda, tabtii ayaa maanta taagan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qubaddiisa way badan tahay. Halkan cashir ayaa ku jira, inuusan dulmiga fiicnayn ayaa ku jira cashir ah. Waxaa ku jira in Ilaahay awood kasta uu leeyahay, in Ilaahay awood kastoo gacantaada ku jirta uu kaa dhigi karo shimbir biyo ku dhacday, inuu kaa dhigi karana halkan iyaduna way ka muuqataa. Muslimiinta dunida si toos ayay ula safteen inta daacadda ah Iiraan, sababtoo ah culimmadii caalamku way hadleen, waxay dhaheen Iiraan, Iiraaniyiintu waa ahlu tawxiid, wixii iyagu ay khaldeen oo diintu ay ka khaldeen oo ay ku dhaqmayaan annaga shaqo kuma lihin, laakiin jiritaanka Alla subxaana wa tacaala iyo jiritaanka Nebigeenna Maxamed iyo nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee sharafta badan ee inay aaminsan yihiin intooda badan ayaa la rumaysan yahay. Marka Iiraaniyiintu waana sababta loogu taageerayo dagaalkan oo waddamada muslimiinta oo dhan iyagu ay u wada ducaynayaan. Daawadayaal, sheekooyinka ay tabinayaan warbaahinta caalamka hadba dhinac ayay ka eegayaan ee xaaladda soo korortay. Maraykanka wuxuu sheegayaa inuu isku diyaarinayo haddii weeraro rogaal celis ah ay uga imaanayaan dhinaca Iiraan, inuu u diyaar garoobay, ama ha noqoto gobolka ama ha noqoto dhinaca Yuhuudda oo keliya, iyagoo sheegay dowladda Maraykanka inay filan karaan weerar kasta oo qariska tuurnimo ah oo rogaal celin ah in dowladda Iiraan uu kaga imaan karo. Ciidanka Israa'iil waxay weerar ku wadaan hadda iyaguna dhinaca Teheraan oo ay rabaan inay kaga aargutaan. Marka gantaaladii way isdhaafayaan. Dagaalkan runtii wuxuu noqday dagaal la yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah muuqaal ayaa qabsaday baraha bulshada oo halkan aan soo dhigi karin. Muuqaalkaas wuxuu muujinayaa diyaarad socota oo dadda rayda ay saaran yihiin ayaa mar qura dadkii saarnaa bayloodkii uu la hadlay. Bayloodku wuxuu leeyahay marka, daawadayaal, rakaabkii diyaaradda saarnaayo, halkaas aad u jeedaan gantaal ayaa socda, annagu waxbana ma yeeli doono oo ruudkeena kuma socdo, laakiin waa gantaal ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Dadkii marka gantaalkii soo duubeen oo cirka iska maraya, dee waa waxa aad u culus oo gantaalka waxaa la leeyahay jiheeyaa ku xiran oo meesha la rabo ayaa markaasi marka la geeyo lagu qarxinaya. Sidoo kale daawadayaal, kacaanka Iiraan waxay sheegayaan inay beegsan doonaan qof kasta oo reer galbeeda oo waddankooda jooga, qof kasta oo reer galbeeda oo waddankooda jooga inay beegsan doonaan ayay sheegeen. Waxaana ay ku eg tahay taariikhdii loo qabtay, haddii horey wararkeena aad u daawatay, taariikh 23 oo beri oo Isniin ah. Beri oo Isniin ah, qofkii muwaadin Maraykan ah, Ingiriis ah, Faransiis ah, Yahuudi ah, Kanadiyaan ah, Talyaani ah oo lagu arko gudaha Iiraan, hilibkiisay jarjarayaan. Marka iyaduna waa khatar kale oo Iiraan ay ku hanjabayso. Warbaahinteedaa si toosa xalay looga sheegay oo la yidhi annagu haddii aan qabano dadkaas reer galbeedka tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Marka khatarta iyaduna halkaas waa ay sii xoogaysanaysaa. Iiraan waxay sheegayaan in gantaallo cusub ay diyaarsadeen, in hub cusub ay diyaarsadeen, in wada hadal aysan diyaar u ahayn, inay rabaan inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo Yuhuudda. Ayatullah Khumeyni wuu dardaarmay, wuxuuna yidhi Haddii aan dhinto, waa in si deg deg ah booskayga qof loogu magacaabaa. Waa inaan laga tanaasulin qadiyadda aan ku dagaalamayno. Yahuud iyo Maraykan meel kastoo aan iskala dhacnana, waa inaan sii xoojinaa dagaalka aan kula jirno. Wakaaladda atomikada Iiraan way ku soo celcelinaysaa warkeeda. Waxay leedahay: annagu hubkeena nuclearka ma oolin Natanz iyo Isfahan iyo Fardow, mar horaan kala baxnay. Maraykanka wuu duqeeyey, waa run, laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in wax dhibaato aysan naga soo gaarin duqayntaasi. Goordhow Iiraaniyiintu waxay baahiyeen qaabka ay u soo rideen diyaarado nuuca khatarta ah ee F-35 oo toddobaadka hadda dhammaaday horraantiisii ay soo rideen. Marka footagekaas ama muuqaalkaas oo halkan aan kasii dayn karin nagula qabsanayo ayaa baraha bulshada isaguna qabsaday, oo markaasi ay Iiraan ku soo aadisay markii la duqeeyey xarumaheeda bayska military ahaa ee lagu horumarinayay nuclearka, laakiin ay sheegayaan inay kala baxeen. Xaaladdu aad bay u qaraar tahay, meydadku aad bay u badan yihiin, dhaawacyadana aad iyo aad ayaa loo soo sheegayaa in carruur iyo ciroolaba ay jiraan, madax iyo shacabba ay jiraan labada dhinac. Welina gantaalada waa la isku xawilayaa, oo saacadba saacadda ka dambaysa waxaa dowlad walba ay sheegaysaa ama dhinac kasta uu sheegayaa in ay gantaallo u xawileen dhinac kale. Wixii ku soo kordha ee akhbaaraad ah xaaladan cakiran ee Iiraan iyo Israa'iil, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.